بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay khayrka ina waafajiyo. Waxaynu ogsoonnahay oo qof kasta oo bani aadam u garan karaa Ilaahay subxaana wa tacala nicamta farabadan uu ina siiyey, in bani aadam lagaa dhigay oo makhluuqaadka kale lagaa duway baa nicmada Ilaahay ah. In Ilaahay ku siiyey caqli iyo maqal iyo arag baa waxay ka mid tahay galladda Ilahay kuu galay. Awlaadda Ilaahay ku siiyey, maalka Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan waa nicamta Ilaahay. Waxaasoo dhan ka fiican iimaanka Ilaahay ku siiyo, mu'min Ilaahay kaa dhigay oo gaalkii kaa duway oo qof mu'mina aad tahay baa waxay tahay nicmada weyne Ilaahay subxaana wa tacala ku siiyey. In laga hadlo iimaanka hoos u dhiciisa maxaa keena, inaan ka hadalno iimaanka kor u kiciisa maxaa keena, si aad mar kastaba u ilaashato arrintaasi waa muhim jiddan. Rasuulkeeni Moxamed ah salawaatu ullahi wasalamu aleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: ina aliimaana layakhlaqu fi jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa oo quluubtiin ayuu ku baaliyoobaa sida maradu aad xidhan tahay ay u duugowdo oo u baaliyowdo. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan Ilaahay inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Weydiista Allah baynu weydiisanayna Alla iimaanka inoo cusboonaysiiyo. Qofku wuu dareemi karaa mararka qaarkood in nuqsaani ku dhacday, oo qof baa wuxuu odhanayaa: qur-aankii baan akhriyaya oo ku saamoobi maayo, salaaddii baan tukanaya, waan cibaadaysanaya, waxoogaa dhadhan ah badan iyo macaan ka heli maayo, si yaroo fudud baan mararka qaarkood macaasida iyo xumaanta ugu dhacaya. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa, waa calaamaad ku tusinaya in iimaankaagii uu nuqsaani ay gashay. Oo iimaanka markay fasirayaan ahlu sunna waxay yidhahdaan: aliimaanu qawlun billisaani wa ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati wa yanqus bilmacsiya. Iimaanku waxa weeyaan qowl afka lagaga hadlo oo kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waa ictiqaad qalbiga laga rumeeyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib ka dhigay rumayntiisa. Iimaanku waa acmaal jawaarixda laga samaynayo. Wuxuu iimaanku ku nuqsaamayaa macaasida iyo dunuubta ayaa hoos u dhigaysa, waxaa kor u qaadaya daacada iyo cibaadada Ilaahay subxana wa tacala loola imanayo. Salafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee islaamka ahayd ummaddii hore, aad iyo aad bay u siin jireen tixgelin xoog leh iimaankooda, oo waxay odhan jireen salafku: min fiqhi alcabdi an yatacaahada iimaanah wamaa yanqusu. Qofku inuu ilaaliyo iimaankiisa, maxaa ka nuqsaamay, ma kuu ziyaadaya, ayasdaadu iimaanu am yanqus, iimaankiisu ma kordhayaa mise waa nuqsaamayaa? Arrimahaas waxyaabaha ay aad uga fakeri jireen oo ay tixgelin jireen bay ahayd. Oo wuxuu leeyahay Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu, saxaabada rag kamida intuu la hadlo: ijlis bina nu'minu saaca, war fadhiista hal saac, Ilaahay aynu rumayno. Dee Ilahay way rumaysan yihiin, lakin waxaa looga jeedaa macnaheedu uu yahay aynu xoogaa isxusuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo cibaadadiisa. Arrintaasina waxay keenaysaa oo kutusinayo daliil kale u ah Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu lahaa: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, rabbiga waxaad i tustaa sideebaad wax u noolaysaa. Qaala awalam tu'min, Ibraahiimow inaan wax nooleeyo miyaadan rumaysnayn? Markaasuu yidhi: ma waan rumaysanay, bala walaakin liyatma'ina qalbi, si qalbigayga u xasilo ayaan marka arrintaa ku weydiinaya, ayuu odhan jiray oo qur-aanku ka warramay Nabiyullahi Ibraahim. Asbaabaha keenaya iimaankaagu inuu daciifo, kow waxaa ka ah alwuquucu fi lmacaasi, qofku inuu waxyaabaha macsida ah ee dunuubta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay inaad ku dhacdo ayaa waxay tahay asbaabaha iimaankaaga hoos u dhigaya. Oo rasuulku waa kiilaha xadiidka: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka mu'minka ahi ma zinaysto isagoo mu'min ah, oo iimaankiisu kaamil maaha, iimaankiisu waa nuqsaamaya mar hadduu macaasida ku dhaco. Walaa yasriqu saariqu xiina yasraquha wahuwa mu'min, ka waxadaa wax ma xada isagoo mu'min ah, ee isagoo iimaankiisii uu daciifay ayaa uu xumaanta ku dhacaya. Cali bin Abi Talib wuxuu odhan jiray: maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ila bitawba.
Ilaa bitawba, yani dhibaata ma soo dhacdo, ma timaado ilaa dembi bay ku timaadaa. Dadku markay wax ku dhacaan, waxaa ku dhacay waxaa sababaya dembigay samaynayaan. Waxaana xumaanta lagaga kor yeelaa dhibaatada ku dhacaysa, cudurrada, abaaraha, masiibooyinka soo dhacaya. Markay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo noqdaan ayaa waxay noqotaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka kor yeelo. Wuxuu ka qoray Imaam Ibnuqayim raxmatullahi caleyh kitaabka aad u qiimaha badan oo la yidhahdo Addaau waddawaa ama Aljawaab alshaafi liman sa'ala can iddawa alkaafi, Aljawaab alkaafi liman sa'ala can iddawa ashaafi. Marka waxa weeyaan wuxuu tilmaamay calaamaadka inay ka mid tahay marka qofku macaasida ku dhaco qalbigiisu inuu adkaado, qalbigu inuu adkaado. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa rasuulku leeyahay qofka mu'minka ahi dembiga wuxuu arkayaa si uga baqayo isagoo buur hoosteed fadhiya oo buurtaas uu ka baqaya inay ku soo dunto, ku soo dhacdo. Marka dembiga wuxuu uga baqayaa sida buurtaas inay ku soo dhacdo uga baqayoo kale ayuu dembiga isaga ilaalinaya. Qofka munaafiqa ah isagu dembigu wuxuu uga fudud yahay sidii duqsi sankiisa saa hormaray oo gacanta saa yidhi oo kale ay uga dhigan tahay macsidu sida hawsha yar ugu dhacayo. Walidalika waa kii lahaa Cabdullahi Mubaarak: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru nafska cisyaanuha. Waxa weeyaan ka tegitaan dunuubtoo lagu dhaca waxay keentaa quluubtu inay engegto ayay keentaa. Waxa weeyaan waxayna arrintaasi wadista had iyo goor qof dembiga u wadana waxay keenaysaa marka inuu caadaysto oo joogteeyo, oo markaa dee arrintiisi uu meel xun gaadho. Ka tegitaanka dunuubta laga tagaana nolosha ayaa ku jirta. Walidalika ba Alla wuxuu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waxay kasbanayeen ee dunuubihi wuxuu madoobeeyey quluubtoodii ayuu madoobeyey. Oo addoonku markuu dembiga ku dhaco oo macsi sameeyo, qalbigu marka hore waa sida marada baftada ah, mara cad oo kale. Marka maradii haddii ku dhacdo wax maaragtay xumaan ay ku dhacdo oo wasakhi baagiya calaamada u yeeshaa. Haddii markaa aan la maydhin wasakhdii ay lagu sii daadaadiyana, maradii caddayd oo dhan baa madoobaanaysa. Qalbiguna waa saas oo kale oo markaad macsi samayso waxay noqonaysaa in qalbigii madowgaasi uu fuulo. Haddii qofku toobad keenana Alla subxaanahu wa tacaala wuu ka baabi'inaya oo sida maradaa la maydhay oo kale ayuu qalbigu noqonaya. Waxay keentaa mararka qaarkood macaasidu inuu qofku daa'imo oo marka dambe caade ay isu bedesho, caade ay isu bedesho oo si u joogtaynayo qofku marka aanu ka fuqi karin, si xun ay meel xun gaarsiiso. Arrintaasna rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kuwa marka dambe uu gaaro inuu muujisto, oo hadduu markii hore wax xumaanta qarsanayey marka dambe faanba uu ka dhigto. Oo xadiis baa rasuulku wuxuu leeyahay: ummadayda dhammaanteed waa la cafinayaa kuwa macsida muujista mooyaane, kuwa macsida muujista ee banaanka soo dhiga aan waxba qarsanaynin. Oo xadiidku wuxuu ahaa: wa ina min almujaaharati, waxaa ka mid ah muujiska inuu ninku intuu habeenkii xumaan ku dhaco oo Ilaahay asturay oo qarsoonaa, hadhowta markuu soo baxo saaxiibadii uga sheekeeye: hebelow, ma ogtahay xalay waxaan sameeyey ama wax zinuu ku dhacay, wixii buu ka sheekaynaya. Ka noocaas rasuulku wuxuu yidhi wuxuu ahaanayaa isagiiba isfadeexeeyey, waa kuwa aan loo dambi dhaafay buu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha keena qofka iimaankiisa inuu nuqsaamo waxaa ka mid ah alinshigaalu bidunya wa nisyaanu alaakhira. Qofku inuu aada ugu mashquulo adduunyada oo aakhiraba u ilaawo, oo noloshiisa dhan awqaadiisu ay ku mashquulsan tahay adduunyo, oo cibaadada iyo daacada iyo alla kayaabka iyo wixii loo abuurayba uu meel iska dhigo. Arrintaasi waa arrinta khatartee weyn ee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka digay: fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum walakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum, buu rasulku yihi salawatu llahi wasalam aleyh. Allaan ku dhaarteen, faqri idinka baqi maayo wax la'aan, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunka laydiin fidiyo oo xoolo fara badan aa heshaan, oo sidii ummadihii idinka horreeyey loogu fidiyey idinkana laydinku fidiyo, dabeetana aa ku beratantaan oo xoolihii aad noqotaan kala badsi. Maxaad waa haysataa? Intaasaa mashruucan wataa, intaasaan haystaa, iyo kala badsi iyo beretan, oo dabeetana ay idin halaagto say ummadihii idinka horreysay u halaagtay buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo dararka marka adduunyada laga digayo, haddaynu xagga xumaanta ka egnay laga digaya waxay tahay inuu qofku addoon u noqdo maalka, oo aad noqoto xoolaha Ilaahay ku siiyey, maalka Ilaahay ku siiyey Inaad saa intaad ugu dheganaato wujuuhdii loogu talagalay inaad ku bixiso aad diido, marka waxaad noqonaysaa addoonkii diinaarka ee rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu lqatiifa. Waxaa hoogay oo halaagsamay addoonkii shilinka, addoonkii marada, addoonkii dinaarka. Waxaa la yidhi: in uctiya radya wain lam yucta lam yarda. Haddii la siiyana wuu raali noqonaya. Waxaa weeye lacag iyo adduun, adduunun buu doonaya. Ciddii lacag siisana raalli buu ka yahay, ciddii waxba haysana colaad buu kicinaya. Marka waxa weeyaan addoon noocaas aad noqoto oo xoolaha aad ka shaqaysanayso ay noqdaan xoolo xaaraana, oo agoonta xoolaheeda inaad cunto waa waxyaabaha la diidayo, oo maalka dadka xoolahooda inaad cunto waa wax la diidayo, oo riba inaad ku shaqaysato waa wax la diidayo, oo waxyaabo ganacsiga inaad ka shaqaysato, waxyaaba shareecadu aanay ogolayn, tacaamulka aanay ogolayn, muxaramaadka inaad ka shaqaysato oo waxyaabaha la diidayo, oo khamaarka iyo waxyaabaha la dhigto xoolaha waa wax la diidayo, oo xoolaha in lagu bixiyo zine iyo fawaaxish lagu bixiyo iyo waxyaabahaan banaanayn, waxaasoo dhan wax lagu diidayo wey. Laakiin mawqifka muslimku ka qaadanaya maalka, maalku waa nicmo Ilaahay bixiyo. Weliba marka dee xuquuqdii laga gudayo oo zakadii uu ka bixinayo oo jiiraanka xaqeeda uu ka marinayo oo ehelkiisa uu ka hagaajinayo, ciddii xuquuq ku lahayd xaqeeda uu dhammaystirayo, waa ku lahaa rasuulku: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa nicmo lahaaday maalka wanaagsanee xalaasha ah oo qof mu'min oo wanaagsan gacantiisa ku jira, maalkaasaa nicmo lahaaday buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxa Ilahay idin siiyo nicma Ilahay xaggiisu ka yimi. Markaasaa marka loo eego, maalku waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, ammaanadana waa lagaa ceshanaya. Naftaadu waa ammaano, maalku waa ammaano. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yawman an turadda alwadaa'icu buu yidhi. Maalka iyo ehelka iyo naftuba waa ammaano, ciddii lahayd ba ammaanada kaa qaadaysa. Maalin baa nafta lagaa qaadaya oo aduu maad lahayn, maalka maad lahayn waa lagaala wareegaya, ehelku way dhimanayaan. Marka ammaanay tahay. Halkaasaa marka la doonaya in la eego. Walidaalika baa la doonaya in waxa khayr kale maalka lagu bixiyo. Oo saxaabadu rag baa tujaar ahaa oo maalqabeen ahaa, ilaa ay nimankii fuqarada ahaa aan waxba haysan soo dacwoodeen oo ilahay rasuulka Ilaahayow, nimankan maalqabeenka ee ganacsatada ee maaragtay hantiilayaasha ahi ajarkii ba iyaga qaatay, xooliba ajarkii ba iga qaatay. Maxaa yeelay yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan saanu u tukanayno, way soomayaan saanu u soomayno, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, iyagu xoolay haystaan, xoolahooday sadaqadaysanayaan, xoolahooday ku xajinayaan, xoolahooday wax ka wax ma haysano. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaba waxaad yeeshaan, ma idiin sheega waxa nimanka ka dheeraysaan? Haa, dikriga badiya oo tasbiixda, subxaana Allah, ila nimanka waa mashquule, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta iyo istikfaarta iyo tasbiixda arrimaha badiya. Dee nimankii tujaarta warkii rasuulku sheegay ayay maqleen, iyana tasbiixdiina waa la wadeen. Mar labaad ba haddana iyagoo maaragtay dacwo ah bay ku soo: rasuulka Ilaahayow, nimankii tujaarta warkii maqle. Markaasuu yidhi: daaka fadlullahi yu'tii man yashaa, kaasi waa fadliga Ilaahay buu yidhi, isagaa cidu doona si maxaan idin qaban karaa de marka Ilahay marka Ilahay dee baryo oo Ilah baa idin siin doona hawshu. Marka waxa weeyaan intaa ma dhaafin kara wey warku. Meesha waxaa ka muuqanaysa marka maalku waa waxyaabaha dee marka sida fiican loo isticmaalayo khayrka wax badan qofku ku helayo. Weli waxaynu odhan karnaa maalku waa matiya, matiyatu waa gaadiidkii aakhiro, aakhira loo gaadiidsanayo, oo waxaad haysato markaad bixinayso waxaad ku gaadhaysaa xasanaadka iyo khayrkaas, jannadii baad ku helaysaa, oo waa camalkaad ku gudbaysay ee adduunka ku dhaafaysay. Walidalika baa Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: ina lilahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufna. Ilahay wuxuu leeyahay addoommo wan wanaagsan, addoommo caqli badan, adduunka dalqadaheedii bay u yeedhiyeen, ku taambaabi maayaan. Waxay eegeen adduunkan inuu yahay meel badweyn oo mool ah. Badweynta moolka ah waxaad kaga bixi kartaa doon xoog leh oo matoorkeedu xoog badan yahay, ama markab xoog leh waad ku dhaafi kartaa. Haddii kale waxaa laga yahay mawjada iyo hirarkeeda inay ku jejebiyaan. Marka wuxuu yihi adduunkan fitantiisu waa moolka, waxaa lagu dhaafaya marka camalkii saalixa, sadaqada, waxbixinta, daacada, kaasaa lagu gudbaya oo laga gudbaya markaa sharkeeda. Saasaa markaa salafu saalix ay u fahmayeen markaa maalka. Waxyaabaha keenaya in iimaanku daciifo waxaa ka mid a kudayashada Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jawigaas iimaaniyaadka ah iyo diinta lagu hayo inuu qof ka fogaado. Oo waxa weeyaan Allah baa wuxuu laqad kaana lakum Fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahay waxaa idinku sugan kudayasho wacan. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan nin saxaabada ka mid oo Xandala la odhan jiray ayaa wuxuu Abubakar ku yidhi: "Abubakarow, naafaqa Xandala." Ninka Xandala la odhan jiray munaafiq uu noqday. Markaasuu waba ka fiirsa hadalkaad ku hadashay miyow. Wuxuu yidhi, markaanu rasuulka la joogno ee uu noo na xusuusiyo naarta iyo jannada una xusuusiyo, waxaadna moodaa inaanu isha ku hayno. Markaa baqashadaanu baqayno iyo maxaan ku dhahdaa lakayaabka. Markaanu guryaha tagnana dumarkii oo iskala sheekaynaa, xaasaskii oo la baashaala, carruurtii iyo maali waxaas. Marka wuxuu yidhi xaaladaha kala duwan buu wuxuu qaatay inay tahay arrintani arrin khatara wallahi. Markaasuu yidhi Abubakarna, annagoo dhan saasaanu nahay. Rasuulka ay isula yimaadeen. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Yaa Xandala, saacatan wa saaca." Waa saacad saacad saacadna dee inay seen ahaato oo ruuxaaniyaad sare iyo iimaaniyaadka uu joogo, marna dee masaalixdii reerka la qabto waa wax banaan oo wax dhibaataa male, saaca wa saaca. Marka taas waxay kutusinaysaa dee jawiga iimaaniga ah inuu yahay keenayo qofku iimaankiisu inuu kor u kaco uu keenayo, haddii laga fogaadana ay keeni karto hoosudhac ay keeni karto. Ka fogaanshaha cilmiga dalabkiisa, waxbarashada cilmiga barashadiisa iyo akhrisashadiisa iyo meelaha cilmiga lagu hayo qofku uu ka fogaado waa asbaabaha keeni kara inuu qofku iimaankiisu nuqsaamo, waayo cilmigu qofkan kor buu qaadayaa. Waxaa ka mida mathalan inuu qofku had iyo gooraale ku dhex nool yahay jawi macaasi lagu hayo, meel macaasi un lagu hayo markaad joogto iimaanku waa daciifaya. Oo xagga haddaad eegto muusigii heesaa baxaya, oo xagga markaad eegto mid baa sigaar kugu buufinaya, oo xagga markaad eegto mid qayleed ag fadhida, oo xagga markaad eegto markaa dhinac walba waxa hareeraha kugu hareeraysan ay yihiin wax macaasi iyo dunuub ah. Markaa shaki waxaanu lahayn iimaanku qofku inuu daciifayo oo nuqsaamaya baan shaki lahayn. Mid wax caayaya, mid xun ku hadlaya, mid wax xamanaya, mid markaa intaa ku dhex jirta jawiga noocaasa, waxa weeye haddaad si kasta u wanaagsanayd hoosu dhac weyn baa kugu imanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya qofka iimaankiisu hoos u dhaco waxa weeyaan tuulu lamal, diiladiisoo dheer, inuu yihahdo maaragtay waa iska soo hagaagi doontaa, way dhalinyaraad tahay. Qaar baa markay dadku dhalinyarada masaajid galaan iyo waa maxagaad ku dambaabi jirtay, maxaa masaajidka kugu xareeyey, weli waa aragtay adduunka maad hawlaha qabsaniyo. Marka jiil noocaasa iska jiro oo marka waxaa leeyahay amal dheer iyo diilo dheer, waad noolaan doontaa, waad toobad keeni doontaa, waad fiicnaan doontaa. Waa arrin khatara weeye. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal. Markii laga warramaya gaalada, iskeeta kuwa kan waxay iska cunayaan, waxa weeyaan waxaa mashquulinaya mustaqbalka iyo diilada ay ku jiraan. Fasawfa yaclamuun buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Rasul Cali bn Abi Talib ba waxa laga soo guuriyey inuu yidhi: ina akhwafa ma akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu lamal. Waxyaabaha idinka baqaya waxaa ka mid a hawadiina inaad raacdaan iyo amal iyo diilo dheer inaad naftiina isugu sheekaysaan. Intaa haddaynu ka soo gudubno waxyaabaha sababaya iimaanka inuu hoos u dhaco, maxaa iimaanka kor soo qaadaya? Waxaa kor soo qaadaya tadabbur lqur'aan. Qofku qur'aanka Ilahay inuu ku tadabburo, macaanidiisa eeg eego. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu albaab. Waa kitaab aanu soo dejinnay oo danta laga leeyahay ay tahay aayaadkiisa in loo fiirsado oo macaanidiisa la dhuuxo oo dadka ahlu caqliga ay ku waansamaan baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa tafakurkaasi iyo ufiirsigaa iyo macnihiisa oo la dhuuxo iyo eegiisa qur'aanka aad isdul taagayso ayaa waxay keenaysaa in iimaanka u kor kaco. Xasanubasri wuxuu odhan jiray: wallahi ma tadabburuhu bixifdi xuruufi. Allaan ku dhaarte, tadabburkii macnihiisu maaha in la xifdiyo xuruuftiisa la xifdiyo, wa idaacati xuduudih, xuduudiisa iyo wixii la rabay in uu kaa celiyo qur'aanku aad ku dhacdo. Waad xifdisan tahay laakiin waxba kaama xaaraansana, tahay tadabbur maaha buu yidhi. Xataa ina axadahum, waxaa la arkaya midkood inuu yidhaahdo: qara'tu alqur'aana kullahu maa yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Qur'aankii baan dhameeyey wey kulligii, haddana wax akhlaaqda oo qur'aanka dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sii la rabay waxba kama muuqdaan. Soo ma aragtid? Saa darteed baa yani salafku waxay qur'aanka way la noolaayeen markay akhriyeen. Xudayfa ibn Yaman wuxuu leeyahay rasuulku habeen habeenada ka mida ayuu tukanayey, markaasuu wuxuu akhriyay si tartiiba qur'aanka u akhriyay. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa. Aayad tasbiix ka hadlaysa hadduu soo maro, subxaana Allah, waa tasbiixsanayey. Hadduu soo maro aayad ka hadlaysa su'aal iyo duco, waa ducaysanay, Ilahay buu weydiisanayey, shaydaanku Ilahay ka magan gelayey. Saasaa rasuulka dhaqankiisu ahaa. Waxa weeyaan mararka qaarkood waxay soo guuriyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeen habeenada ka mid a habeenkii oo dhan hal aayad buu celcelinayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcaziizu alxakiim. In tucadibhum Fainahum cibaad Allah haddaad cadaabto, fainahum cibaaduku addoomahaagi, wain takfir lahum haddaad u dambi dhaafto, fa anta alcaziizu alxakiim, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aad buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu celcelinayay aayaddaas habeenkii oo dhan ilaa waagu uu beriyey. Oo wuxuu ka warramay Cabdillahi ibn Mascuud ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Iqra' calaya, igu dul akri Qur'aanka." Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahdow, miyaan kugu dul akriyaa isagoo adiga Qur'aan kugu soo degay? Miyaan kugu dul akriyaa?" Markaasuu yihi: "Innii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo." Markaasuu Suuratu Nisa buu bilaabay oo akhriyey. Markuu soo gaaray aayadda la yidhaahdo "Ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida", aayaddaa markuu soo gaadhay, faida yidhi "Amsik", yani iska jooji buu yihi. Faidaa caynaahu tadrifaan, mise labadiisa indhood rasuulka waa ilmaynayaan oo aad bu ugu saamoobay Qur'aanku dhegaysanaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weye taas waxay noqonaysaa cilaaj weyn, cilaaj aad u weyn oo iimaankaaga inuu kor soo kaco Qur'aanku tadabburkiisaa keenaya. Habeen habeenada ka mid a Caaisha waxay leedahay rasuulka ayaa istaagay: "Yaa Caaisha, darini atacabadu rabbi, Caashay, fara qaadan Ilahay caabudi." Markaasaa waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wallahi waan jecelahay dhawaanshahaaga inaad ii soo dhawaato, waan jecelahay, wixii ku farax gelinayana waxba kaa celmaya, waa jecelahay wixii ku farax gelinaya." Markaasa waxay tihi habeenkii buu kacay, qaama yusalli falam yazal yabki xataa balla lixyatu, ilaa uu rasuulkiisu tukanayey garkiisu qoyay ilin daraaddeed. Oo marka aan aad ugu naxayba rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo aan kuwii: "Rasuulka Ilaahdow, waxa weeye afalaa, yani miyaan Ilahay kuu dambi dhaafin? Qad gafara Allahu laka ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Alla dembiga kii horreeyey iyo kii dambeeyey wuu dhaafay, maxaad saa isugu dhibaysaa?" Markaasaa wuxu uhi: "Afalaa akunu cabdan shakuura, miyaan haddaba ahayn addoon mahadnaqa? Miyaan ahayn addoon mahad celiya haddii Ilahay dambi dhaafay, haddii Ilahay khayrka i siiyey? Anuu dowrkaygu maxay? Miyaan Ilahay inaan caabudo oo cibaadadan iyo qiyaamuleylkan iyo waxaanu samaynayo baa shukri naq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu shukri naqaya?" Marka waxa weeyaan qodobkaasi waa qodobka muhimka ah oo tadabburka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa loo fiirsado. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya iimaanku inuu kor kaco istishcaaru cadamati Illahi tabaaraka wa tacaala wa macrifatu asmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay weynaanshihiisa inaad dareensato, in dareenkaas aad la timaado Ilaahay cadamadiisa, inaad garato Ilaahay asmaadiisa, magacaanta uu leeyahay iyo muwaasafaadkiisa. Cadamadiisa, weynaanshihiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay yahay huwa alxayu aladi laa yamuut, waa Allaha nool ee aan dhimanaynin. Waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinka iyo insiguna way dhimanayaan. Marka Allah waa Allaha wax ka horreeyay aanu jirin. Huwa alawalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahir falaysa fawqahu shay. Waa Allihii horreeyey oo wax ka horreeyey aanu jirin, waa Allihii dambeeyey oo wax ka dambeeyey aanu jirin. Marka wuxuu leeyahy Alle waa Alla xaya dul xayaati alkaamila, nolol dhammaystiran buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Nolol dhammaystiran oo nolosha kaamilka maxay tahay? Waa nolosha cadam aanu ka horreynin, wax baabi ka hor makhluuqa noolo oo dhan, noolo oo dhan mar baanu jirin adduunka kan, noolo oo dhan, bani aadam iyo keyrkiiba. Laakiin Allah subxaana wa tacaala awal buu ahay, wax ka horreeya ma jiraan, waa xayaa kaamil ah. Wax ka dambeeya markuu uunka oo dhan baabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka takhalluso adduunka oo dhan, ayaa wuxuu odhanaya: "Liman ilmulku lyawm?" Maanta mulkiyaa leh, yaa wax sheeganaya? Markaasuu odhanaya: "Lilahi alwaaxid alqahaar." Ilaahay isagaa iska leh adduunka oo dhan. Marka wax ka dambeeya markuu baabiyo, isagaa baaqiya, isagaa ayaa hadhaya. Kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka cadamadiisa waa inaad Alla saa u garata. Cadamadiisa waxaa ka mid a Ilaahay inuu yahay alghaniy malika almuluk, waa alla hani ah, waa alla hodan ah, waa alla uunka dhan milkigeeda isagaa iska leh. Waman yabkal fainama yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa.